لقد رضي الله عن المؤمنين إذ يبايعونك تحت الشجرة فعلم ما في قلوبهم فأنزل السكينة عليهم وأثابهم فتحا قريبا ومغانم كثيرة يأخذونها وكان الله عزيزا حكيما. وعدكم الله مغانم كثيرة تأخذونها فعجل لكم هذه وكف أيدي الناس عنكم ولتكون آية للمؤمنين ويهديكم صراطا مستقيما. وأخرى لم تقدروا عليها قد أحاط الله بها وكان الله على كل شيء قديرا. ولو قاتلكم الذين كفروا لولوا الأدبار ثم لا يجدون وليا ولا نصيرا. سنة الله التي قد خلت من قبل ولن تجد لسنة الله تبديلا. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waa darsigii 47aad ee tafsiirka Qur'aanka Kariimka ah. Waxa uu darsigeennu ka bilaabanayaa aayadda 18aad min suurati Alfatxi ayuu ka bilaabanaya. Qaala tacaala: laqad radiya allaahu cani almu'miniin. Laqad radiya allaahu, xaqiiqadii Ilaahay raalli buu ka noqday, cani ilmu'miniina, mu'miniintii raalli buu ka noqday. Id waqti baa Ilaahay mu'miniinta uu raalli ka noqday, yubaayicuunaka, ballan ay kula gelayeen, taxta ashajarati, geedkii hoostiisa. Facalima, Ilaahay waa ogaaday subxaanahu wa tacaala, maa fii quluubihim, qalbiyadooda dhexdooda wixii ahaaday oo run ah, in arrintaasi run ay ka tahay baa Ilaahay ogaaday. Fa anzala, Ilaahay waa soo dejiyey, assakiinata, xasillooni iyo deganaan ayuu calayhim korkooda ku soo dejiyey. Wa ahaabahum, Ilaahay waa ku abaalmariyey oo abaal iyo jazo ayuu Ilaahay uga dhigay, fatxan, guul iyo furasho, qariiban, oo dhow. Nebiga calayhi salaatu wasalaam sulxulxudaybiyati markii rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu yimid, cumradaasi cumratulxudaybiyati la odhan jiray, dabadeedna waxaa ka dhashay sulxulxudaybiyati yaa ka dhashay meeshii. Nebigu markii uu soo degay geedka meeshaas Xudaybiya la yidhahda, markuu nebigu soo degay calayhi salaatu wasalaam, nimankii gaalada ahaana ay nebiga ka hor istaageen gelitaanka Maka ay ka hor istaageen, rasuulku calayhi salaatu wasalaam waxa uu u diray Cuthmaan ibnu Cafaan baa nebigu u diray Maka oo yidhi: ree Maka waxaad u sheegtaa anigu inaanan dagaal u soconin ee dantaydu ay ahayd oo keliya inaan cumraysto, sidaa darteed ha noo kala wareegaan annaga iyo inaan acmaashaa gudanno. Cuthmaan Maka ayuu ku soo daahay xoogaa, dabadeedna waxaa soo baxay war sheegaya in Cuthmaan ay dileen nimankii gaalada ahaa. Nebigu calayhi salaatu wasalaam raggii la socday oo ilaa 1300 iyo ka badan, ilaa 1400 la gaarsiiyo, nebigu geed buu isugu yeeray, quraca harki yuu isugu yeeray. Dabadeedna wuxuu uhi: arrintaasaa dhacday, waxaan doonayaa inaad ballan igula gashaan inaan Quraysh dagaal aan ku qaadno, geeridana aanaan ka cararin. Sidaasay saxaabadii yeeleen ridwaanullaahi tacaala calayhim. Beycadaas iyo ballankaas waxaa loo yaqaanaa baycatu Ridwaan baa loo yaqaanaa. Aayaddu ragga ay ka hadlaysa ee mu'miniinta ah waa kuwa nebiga calayhi salaatu wasalaam maalintaa la socday Ee 1300 ka badan ahaa ilaa 1400 la gaarsiiyo. Almu'miniin waa mu'miniintaas gaarka ah ee nebiga la socday calayhi salaatu wasalaam, taxta ashajarati, geedkii hoostiisa. Geedkaasina geed quraca yuu ahaa oo nebigu calayhi salaatu wasalaam ballankaa uu ragga kula galay. Laamta laqad ku jirtaahi waa laamun muuta'atun lilqasami. Wa cizatii baan ku dhaartay, wa jalaalii baan ku dhaartayee, laqad radiya allaahu, xaqiiqadii Ilaahay raalli buu ka noqday, cani ilmu'miniina raalli buu ka noqday, id waqti baa Ilaahay mu'miniinta uu raalli ka noqday, yubaayicuunaka, ballan ay kula gelayeen, bilxudaybiyati, meesha la yidhaahday ee Maka qarkeeda, taxta ashajarati, geedkii hoostiisa ay ballan kugula gelayeen. Hiya geeddaasi samuratun, geed quraca ayay ahayd. Wahum ayagu saxaabaduna 1300 aw akthar bay ahaayeen. Uma baayacahum, nebigu calayhi salaatu wasalaam ballan buu wuxuu kula galay calaa an yunaajisuu Qurayshan, Quraysh inay la dagaalamaan, wa anlaa yafiruu, inaysan ka cararin, min almowti, geerida aysan ka cararin. Ballankaasaa Ilaahay yuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam yuu saxaabadii la galay. Faanzala allaahu, Ilaahay baa waxa uu soo dejiyey alsakiinata, xasillooni iyo deganaan, calayhim, korkooda Ilaahay ku soo dejiyey subxaanahu wa tacaala saxaabadii. Wa ahaabahum, Ilaahay baa ku abaalmariyey, fatxan, furasho ay magaalo furanayaan, furashada oo qariiban dhow. Huwa fatxu Khaybara, Khaybara magaaladii la odhan jiray ee Yuhuuddu ay degganayd furashadeedii wey. Bacda insiraafihim, marka saxaabada iyo nebigu ay ka soo noqdeen, min alxudaybiyati ay ka soo noqdeen. Wa maqaanima waxay ku cadfan tahay fatxan yay ku cadfan tahay. Wa aahaabahum, wuu ku abaalmariyey fatxan iyo wa maqaanima, haniimooyin, haniimooyinkaasoo kahiiratan fara badan, haniimooyinka oo ya'khuduunaha ay ka qaadanayaan, min Khaybara ay ka qaadanayaan. Wa kaana Allaahu, Ilaahay wuu ahaaday, jalla wacala, casiisan, mid quwaddiisu ay badan tahay, xakiiman, oo xigmaddiisu ay badan tahay. Wacadakum allaahu, Ilaahay wuxuu idiin yaboohay oo idiin ballanqaaday, maqaanima, qaniimooyin, kahiiratan fara badan, qaniimooyinka oo ta'khuduunaha aad ka qaadan doontaan, min alfutuuxaati, furashooyin laydiin furi doono dhul. Facajala, Ilaahay waa soo dedejiyey, lakum, adinka yaa laydiin soo dedejiyey, haadihi tan oo qaniimatu Khaybara ah. Wa kafa, Ilaahay baa celiyey, aydiyannaasi, dadka gacmahoodiina, cankum buu ka celiyey, fii ciyaalikum, dadkii aad markaa maamulayseen ee hoostiinna joogay ee aad ka baxdeen, lamaa kharajtum, markii aad baxdeen, oo wahammat bihim, ay damacday, alyahuuddu ay damacday inay ay layso. Faqadafa allaahu, Ilaahay baa ku riday, fii quluubihim buu ku riday, arrucba ayuu ku riday. Marka nebigu calayhi salaatu wasalaam markii uu u baxay Khaybara xaggeeda uu u baxay, qolyo reemiyi ah oo magaalada Madiina ku hareeraysan oo Banuu Asad iyo Qatafaan la odhan jiray oo Yuhuud isbahaysi la ahaa, waa kuwaas kuwa damcay inay nebiga calayhi salaatu wasalaam maxastii carruurta ay u dib maraan. Ee Yuhuud ma aha, saasaa la leeyihi. Amase waa Yuhuudda Khaybaro oo markii nebigu damcay inuu u baxo, markii nebigu u baxay Xudaybiya yay damceen, ay dheheen Madiine aan weerarno, taana waa layidhi. Walitakuuna litashkuruuhu ayaa loo soo qadarayaa, sidaa sheikhu ugu soo qadaray. Sidaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu u yeelay litashkuruuhu, si aad Ilaahay ugu mahadnaqdaan. Walitakuuna, inay ahaato khaniimadan la soo dedejiyeyna, aayatan, calaamad inay u ahaato, lilmu'miniin fii nasrihim, guushooda. Wayahdiyakum, si Alla idinkugu hanuuniyo, siraatan, waddo, mustaqiiman, oo toosan.
Dariiqa tawakuli calayhi, Ilaahay oo la tala saarto waddadeeda, wa tafwiida alamri ilayhi, Ilaahay oo talada loo dhiibto. Wa ukhraa, wa wacadakum, Ilaahay waa idiin yaboohay, maqaanima ukhraa, haniimooyin kale yaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala idiin ballanqaaday, qaniimooyinkaasoo lam taqdiruu calayhaa, aydan kari karaynin hadda. Hiya qaniimooyinkaasi min Farisa iyo waruum bay ka ahaanaysaa, qaniimooyinkaasoo qad axaata allaahu bihaa, Ilaahay uu koobay oo aan fakanaynin ee laydiisin hayo. Calima, Ilaahay baa ogaaday, annahaa qaniimooyinkaasi satakuunu lakum, inay idiin ahaan doonto. Saasaa Ilaahay idinkugu sii celiyey oo idiinsii koobay. Wa kaana allaahu, Ilaahay waa ahaaday, calaa kulli shayin, wax walba, qadiiran buu ahaaday Rabbi subxaanahu wa tacaala. Walow qaatalakum aladiina kafaruu, kuwii gaaloobay hadday idinkula dagaalami lahaayeen, bilxudaybiyati hadday idinkula dagaalami lahaayeen, lawallawu ladbaara, dabooyinkay jeedin lahaayeen, uma laa yajiduuna, haddana ma aysan heleen, weliyan sokeeye, walaa nasiiran, iyo gargaare ma aysan heleen weyn. Sunnat Allah, jidayntii Ilaahay uu jideeyey yay ahaatay arrinkaas, allatii sunnadaasoo qad khalat tagtay min qablu hadda ka hor. Walan tajida ma heli doontid lisunnati illaahi, Ilaahay sunnadiisana uma heli doontid, tabdiilan wax bedelitaan ah uma helaysid wey. Laqad radiya allaahu, xaqiiqada Ilaahay raalli buu ka noqday, cani ilmu'miniina raalli buu ka noqday, id waqti baa Ilaahay uu raalli ka noqday, yubaayicuunaka ay kugula ballamayeen mu'miniintaasi taxta shajarati, geedkii qoraca ahaa hoostiisa, kugulana ballamayeen Quraysh inay la dagaalamaan, geeridana aysan ka cararin. Facalima, Ilaahay waa ogaaday, jalla wacala, maa fii quluubihim, qalbiyadooda wixii ku jiray oo sidqi iyo oofin ahaabaa Ilaahay ogaaday. Fa anzala, alla waa soo dejiyey, asakiinata, xasilooni, calayhim korkooda. Wa ahaabahum, Ilaahay baa ku abaalmariyey oo abaal uga dhigay, fatxan, furasho ay furtaan magaalo. Magaaladaasina waa Khaybaro, magaalo la ohan jiray oo Yuhuuddu ay degganayd, qariiban oo dhow. Waa maqaanima. Fatxan baa Ilaahay ku abaalmariyey, wa maqaanima, qaniimooyin baa Ilaahay ku abaalmariyey, kahiiratan oo fara badan oo ya'khuduunahaa ay qaadanayaan. Wa kaana allaahu, xaal Ilaahay uu ahaaday, casiisan awood badane, xakiiman oo xigmad badana. Wacadakum ullaahu, Ilaahay waxa uu idiin ballanqaaday inaad helaysaan maqaanimo, qaniimooyin, kahiiratan oo fara badan. Maqaanimtu waa jamcu khaniima amase maqnam, waa wixii gaalada xoolaheeda laga qaadanayay ee xoogga looga qaadanayey oo jihaadka looga qaadanayo. Qaniimooyinkaasoo ta'khuduunaha aad qaadanaysa. Facajala, Ilaahay waa soo dedejiyey, lakum adinka, haadihi middan oo khaniimatu Khaybara ah. Wa kafa, Ilaahay waa uu celiyey, aydiyannaasi, dadkii gacmahoodiina, cankum adinka. Oo markaad u baxdeen jihaadkii Khaybara, nimankii reemiyiga ahaa ee gaalada ahaa ee magaalada Madiina ku hareeraysnaa oo damcay inay carruuraha idiin dabamaraan iyo reeraha, Ilaahay baa celiyey oo qalbigooda walbahaar iyo argagax iyo fulinimo ku riday, oo waa ku soo dhici waayeen inay magaaladii soo weeraraan. Walitakuuna, sidaas wuxuu Ilaahay u yeelay, litashkuruuhu, si Ilaahay aada ugu mahadnaqdaan, iyo walitakuuna, inay ahaato khaniimadan la soo dedejiyey, aayatan, calaamad, lilmu'miniina, wayahdiyakum, alla uu idinku hanuuniyo, siraadan, waddo, mustaqiiman toosan. Wa ukhra, wa wacadakum, Ilaahay waa idiin ballanqaaday, maqaanimo, khaniimooyin, ukhraa oo kaleeto, qaniimooyinka oo lam taqdiruu calayhaa, hadda aydan awood u lahayn qaadashadeeda, qaniimooyinka oo qad axaada allaahu biha, Ilaahay idiinsii koobay oo idiinsii hayo. Wax meel walba laga istaagay oo aan meelna u baxsanaynin baa laga soo qaaday. Fii cilmi illaahi baa lagu ogaaday qaniimooyinka inaad qaadanaysaan.
Allah idiin sii koobay oo waa laydiin siin hayaa. Wa kaana allaahu, alla waa ahaaday, jalla wacala, calaa kulli shay wax walba qadiiran buu ahaaday. Walow qaatalakum aladiina kafaruu, kuwii gaaloobay hadday idinkula dagaalami lahaayeen, bilxudaybiyati idinkula dagaalami lahaayeen, dagaalkaasi ma dhicin oo heshiis baa lagu soo kala noqdaye, lawallawul adbaara, dabooyinkay jeedin lahaayeen ayagoo cararaya, uma laa yajiduuna, haddana ma aysan heleen, weliyan sokeeye qaraabo u ah oo ilaaliya, walaa nasiiran mid u hiiliya ma aysan heleen. Sunnat Allah, sanna allaahu daalika, Ilaahay baa jideeyey arrinkaa. Sunnatallaahi, jidayntii Ilaahay, dariiq Ilaahay weeye. Haddii muslimiin diinta ku taagan iyo gaalo iska hor yimaadaan, in muslimiintu adkaadaan oo gaaladu ay jabaan, waddo Ilaahay horay u jeexay oo horay loo maray weeyaan. Haddii dad muslimiina oo diinta si dhaba u haysta ay jihaad qaadaan, Ilaahay cadowga gaaleed waa ka adkaysiinayaa oo qalabada iyo guusha dadka muslimiinta ayaa helaya. Arrintaasina waddo Ilaahay horay u jeexay oo aan la khilaafaynin weyn. Haddii aad aragto dad muslimiina oo gaala ka xoog badan tahay, sida maanta muslimiintu ay yihiin oo kaleeto, muslimkaasi muslimkii dhabta ahaa ee la doonayey maahee waxbaa ka dhiman. Inta ka dhiman bayna tahay guusha ka dhimani. Allatii sunnadaas baa Ilaahay uu jideeyey. Markaa sunnatallaahi waa masdarun mansuubun lificlihi almaxduufi, sanna allaahu dalika sunnatan, saasaa la odhan. Ilaahay baa jideeyey dariiqaas, jidayn baa Ilaahay uu jideeyey. Allatii dariiqada iyo sunnadaasoo qad khala tagtay min qablu hadda ka hor. Walan tajida, ma aad heli doontid, lisunnati illaahina ma aad heli doontid, tabdiilan wax bedelitaana ma aad helaysid weeye, oo sida Ilaahay u jeexay bay dariiqaasi ahaanaysaaye. Muslimkii mutaysan lahaa baa la la'yahay. Wa huwa Ilaahay alladii kii weeyaan kafa celiyey aydiyahum gaaladii gacmahooda celiyey, cankum ka celiyey, xaggiinna ka celiyey, wa aydiyakum gacmihiinnana ka celiyey, canhum ayaga ka celiyey, bibadni Makkata Maka dhexdeeda, min bacdi an adfarakum marka Ilaahay idinka guul siiyey dabadeed, calayhim korkooda. Wa kaana allaahu Ilaahay waa ahaaday jalla wacalaa bimaa tacmaluuna waxaad samaynaysaana basiiran ayuu ahaaday. Fa inna 80 minhum, 80 ka mid ah nimankii gaalada ahaa, taafuu waxay kuu soo wareegeen bicaskarikum halkii aad degganaydeenee ciidankii uu degganaa, liyusiibuu minkum si ay dhibaato idiin gaarsiiyaan. Fa ukhiduu 80kiiba waa la qabtay, wa utiya bihim waa la keenay, ilaa rasuulillaahi baa loo keenay. Facafaa canhum nebigu waa iska cafiyey, wakhallaa sabiilahum waddadoodana waa ka wareegay. Fa kaana daalika arrinkaasi wuxuu ahaaday sababa sulxi buu ahaaday. Intii nebigu calayhi salaatu wasalaam Xudaybiya uu joogay yaa niman dhallinyaro ah oo gaalo ahay waxay damceen muslimiinta inay gaadaan oo ay dhibaato gaarsiiyaan. Nimankaasina 80 bay ahaayeen. Ilaahay baa fashiliyey, ayagoo la laynin baa nolosha lagu qabqabtay. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam waa iska sii daayey. Arrinkaasina waxay noqotay midkii heshiiska soo dedejiyey ayay noqotay. Tii baa marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka warramaya. Wa huwa Ilaahay alladii kii weeyaan kafa aydiyahum gacmahooda ka celiyey cankum xaggiinna, oo aysan ayagu adinka wax dhibaataa idin gaarsiinin, wa aydiyakum gacmihiinnana ka celiyey canhum ayaga ka celiyey, oo adinkuna ayaga aydan laynin. Haddaad maalintaas laysaan dhibaataa dhici lahayd ayaduna. Bibadni Makkata Maka dhexdeeda baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala gacmihiinna kala celiyey, min bacdi an adfarakum marka Ilaahay idinka guul siiyey oo aad gacanta ku dhigteen oo la qabtay. Wa kaana allaahu alla waa ahaaday jalla wacala bimaa tacmaluuna waxaad samaynaysaan basiiran mid u arag dheer baa Ilaahay ahaaday. Hum nimankan gaaladaahi oo kufaaru Qurayshi Aladiina waa kuwii kafaruu gaaloobay oo Ilaahay ku gaaloobay oo wasadduukum idinka hor istaagay cani ilmasjidi alxaraami, idinka hor istaagay masjidkii xurmada lahaa inaad acmaashii cumrada ku gudataan idinka hor istaagay, waalhadya xoolihii xaramka loo wadayna ka hor istaagay, mackuufan xaal uu yahay hor istaagay, mid la xabisay oo la xayray xaal uu yahay hor istaagay, an yabluqa inuu gaaro ka hor istaagay, maxillahu halkii lagu gowrici lahaa inuu gaaro ka hor istaagay. Nimanku waa kuwaaweyn. Walowlaa rijaalun rag haddaanay jiri lahayn, ragga oo mu'minuuna Ilaahay rumeeyey, wa nisaa'un dumar haddaanay jiri lahayn, dumarka oo mu'minaatun Ilaahay rumeeyey, raggaas iyo dumarkaasoo lam taclamuuhum aydan ogeyn, an tata'uuhum cagta inaad marisaan haddaanay jiri lahayn, oo fatusiibakum ay idinka gaadho minhum xaggood macaratun eed iyo dembi ay idinka gaadho, bikayri cilmin aad cagta marisaan, liyudkhila allaahu, sidaas waxaa Ilaahay u yeelay oo maalinkaa dagaalkaa u baajiyey, liyudkhila si Alla u geliyo, allaahu Alle fii raxmatihi u geliyo, man yashaau cidda uu doono islaamnimadiiya. Low tasayaluu, mu'miniintiiyo gaalada ree Maka hadday kala soocmi lahaayeen oo dadka muslimkaa intay gooni u baxaan waxaa la laynayaa gaalo uun ay noqon lahaayeen oo ruux muslima halkaasi inuu ku dhinto laga badbaadi lahaa, lacadabna aladiina kafaruu, kuwii gaaloobay waanu cadaabi lahayn oo minhum ree Maka ka mida cadaaban baan cadaabi lahayn aliiman oo daran baanu cadaabi lahayn. Id waqti xus Nabi Maxamedow oo qisada sheeg, jacala aladiina kafaruu kuwii gaaloobay ay yeeleen, fii quluubihim ay yeeleen, qalbiyadooda ay yeeleen, alxamiyata isla weyni ay geliyeen, xamiyata aljaahiliyati isla weyninimadii gaalnimadii hore ay qalbigooda geliyeen. Oo fa anzala allaahu Ilaahay uu soo dejiyey sakiinatahu xasiloonidiisa calaa rasuulih wa cala almu'miniina uu ku soo dejiyey, oo wa alzamahum Ilaahay mu'miniintii uu waafajiyey kelimata taqwaa, kelimadii shirkiga laysaga dhowrayay iyo naarta oo laa ilaaha ila allaahu ah. Wa kaanuu waxayna ahaayeen mu'miniintu axaqa biha kelmadda kuwa ugu mudan bay ahaadeen, wa ahlahaana way ahaadeen, dadkeediina way ahaadeen. Wa kaana allah Ilaahay wuxuu ahaaday bikulli shayin caliiman buu ahaaday, wax walba mid ku cilmi leh buu Alla ahaaday subxaanahu wa tacaala. Nimankan marka gaalada ah oo nebiga calayhi salaatu wasalaam ka hor istaagay cumrada gudashadeeda waa niman gaaloobay. Rasuulka Maxameda calayhi salaatu wasalaam iyo mu'miniintii xaqa u lahaa Makay bay ka hor istaageen. Xoolihii hadyiga ahaa, hadyigu waa xoolaha la soo kaxeeyey oo loo soo kaxeeyey si xaramka loogu qalo weeyaan. Meel xoola loo kaxeeyo si loogu qalana waxaa ka jirta xaramka Ilaahay baa ka jira subxaanahu wa tacaala. Meel kale oo xoola loo kaxeeya si loogu qalaa meeshaas ayadoo barakadeeda la raadinayaahi dhulka korkiisa may aha. Arrintaasi Ilaahay xaramkiisa yaa la gaar ah. Marka xoolihii hadyiga ahaa ee xaramka lagu gowrici lahaa bay hor istaageen oo ay dhehengeli mayaan. Nimanku horta waa nimankaa weyn. Haddii aysan jiri lahayn marka dad muslimiina oo mu'miniina oo mustadcafiina oo Maka dhexdooda jooga oo islaamnimadooda qarsanaya, dadkaasi haddaysan jiri lahayn waa laydinku fasixi lahaa. Laakiin waxaa laga baqay haddii laydinku fasaxo dadkaas muslimka ee reer Maka ah oo aydan ogeyn oo islaamnimadooda qarsanaya, intaad gaalo u malaysaan inaad dishaan baa laga baqay. Intii marka hal qof muslimihu uu dhiman lahaa, kuwo badan oo tiro badan oo gaalaahi ha badbaadaan. Maxaa yeelay waxaa Ilaahay agtiisa qiimaha kale muslimka weeyaan. Muslimka Ilaahay agtiisa qiimo ka leh ee gaalada dhimashadoodu waxba qiimo ah ma leh. Sidaa darteed Inta qof muslima dhiiggiisa la badbaadin karo waa in la badbaadiyaa. Haddii gaalo badan iyo muslim badani isdhex galaan, walow muslimkaasi yaanu badnaanba hadduu rabee, oo dagaalka aad gaaladaa ku qaadaa uu keenayo qof muslima inaad xaqdarro ku disho, dagaalkaas inta la baajin karo waa in la baajiyaa weeye, sida ruuxa muslimka ee muxtaramka dhiiggiisa loo ilaaliyo oo loo badbaadiyo. Diinta xaqa ahi waa middaa wey, waana midda ay aayaddanu tilmaamaysa wey. Hum kuwa gaalada ah oo idin hor istaagay oo kufaaru Quraysh, alladiina waa kuwii kafaruu gaaloobay oo wasadduukum idinka hor istaagay oo idiin diiday canilmasjidi alxaraami, masjidkii xurmada lahaa idinka hor istaagay. Nebiga iyo mu'miniintii ayay ka hor istaageen in ay cumradii gutaan ayay ka hor istaageen. Waalhadya, hadyigiina waa hor istaageen, mackuufan xaal hadyigaasi uu yahay mid la xabisay oo la xayiray oo la celiyey, an yabluqa maxillahu, makaankii lagu gowrici lahaa inuu gaaro ayay ka hor istaageen. Waalhadya ayaa laga beddelayaa an yabluqa maxillahu badela ijtimaac, hadyigii bay hor istaageen xaal hadyigaasi uu yahay ku xayiran oo xabisan, meeshii lagu gowrici lahaa inuu gaaro ayay ka hor istaageen. Walowlaa rijaalun, rag haddaanay ahaan lahayn, mu'minuuna Ilaahay rumeeyey, wa nisaa'un dumar haddaanay ahaan lahayn, mu'minaatun Ilaahay rumeeyey, mawjuuduuna kuwa jooga, bimakkata jooga haddaanay ahaan lahayn, maca alkufaari gaalada la jooga, mu'miniintaasoo lam taclamuuhum aydan ku aqoonin, bisifati aliimaani ku aqoonin, haddaanay jiri lahayn, an tata'uuhum inaad cagta marisaan haddaanay jiri lahayn, ee taqtuluuhum mu'miniinta aad dishaan, maca alkufaari aad dishaan, low adina lakum haddii laydii oggolaan lahaa, filfatxi laydii oggolaan lahaa, bedela ijtimaalin minhum baa laga bedeliye, lam taclamuuhum aydan ogeyn, an tata'uuhum aydan ogeyn, saasuu ku wadaa sheekhu raxmatullaahi calayhi. Waxaa kaloo bannaan in rijaasha iyo nisaada laga bedelo oo la yidhaahdo walowlaa rijaalun mu'minuuna wa nisaa'un mu'minaatun haddaanay jiri lahayn, an tata'uuhum cagta inaad marisaan haddaanay jiri lahayn, taa inaad ka soo beddeshana way kuu bannaan tahaye, haddaanay jiri lahayn arrinkaa, an tata'uuhum cagta inaad marisaan haddaanay jiri lahayn, oo fatusiibakum, fa'du waa sababiye ee ay idin asiibto oo idinku dhacdo, minhum jihadooda iyo xaggooda ay idinka dhacdo, macaratun ay mashaqatun wa makruuhun, wax la karaahaysto uu markaa idinku dhaco. Oo waxaa la karaahaysanayaa waa maxay? Ka wujuubi diyati maalan ba dee ruux muslimaha dishayoo aad si khata u dishay, diyaa lagaa rabaa. Bigayri cilmin waxay ku tacalluqdaa an tata'uuhum inaad cagta marisaan bigayri cilmin, aqoon la'aan aad cagta la marisaan, oo adinkoon garanaynin oon ogeyn inay mu'miniin yihiin aad ku tumataan oo aad dishaan adinkoo gaalo u malaynaya. Marka ruux muslim ah oo mu'miniintu aysanba garanayninba inuu mu'min yahay, inay cagta mariyaan gaalada la jirkeeda yaa la diidan yahay. Ee qof aad islaamnimadiisiiba og tahay inuu muslim yahay aad og tahay inaad disho oo aad tidhaahdo gaalaan u jeeday, kaama saarayso, kaama bixinayso arrintaa ayadaa. Haddaanay jiri lahayn marka inaad cilmi la'aan cagta marisaan, haddaanay jiri lahayn, waa laydin idmi lahaa inaad Maka maalintaasi xoog ku furataan, waa la idin idmi lahaa oo waa laydin maaragtay fasixi lahaa. Lam yu'dan lakum, la idama idmin haddaba Maka gelitaankeedii la idima idmin, waxaana laydinkugu idmi waayey liyudkhila allaahu, Ilaahay inuu geliyo, fii raxmatihi, naxariistiisa oo jannadiiya, Man yashaa'u, cidda Ilaahay uu doono oo min almu'miniina ah, biikhraajihim, ka bixintooda mu'miniinta laga bixiyo, min Makkata laga bixiyo, waalkufaari, gaaladii ahoo fil islaami ay soo galaan. Marka man yashaa'u manka kani waxay noqon karaan dadkii mu'miniinta ahaa ee reer Maka, Maka in laga saaro oo ay hijroodaan oo islaamnimadooda ay daahirsadaan, sidaas waa la yidhi. Waxaa kaloo la yidhi man yashaa'u waxa weeyaan kuwan gaalada ah ee maalinta idinka horjeedo oo idinla dagaalamaya, ayaga laftigooda in badan oo ka midihii baa islaami doona oo diinta islaamka soo geli doona. Waana sidii dhacdayba, sidii dhacday saasay ahayd. Marka dadku inay gaalnimo ku dhintaan oo naarta ay galaan maqsadka jihaadku ma ahan, ee waa inay soo islaamaan weeyi. La islaamu rajulin axabu ilaya min qatli 1000 kaafirin baa nebigu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi. Hal qof oo iga soo islaama yaan 1000 gaal dilkooda ka jeclahay baa nebigu calayhi salaatu wasalaam yidhi. Markaa dilku maqsuud ma ahee, waa wasiilo. Maqsuudku waa dacwadiyo inay diinta qaataan weeye. Waxaa maalinkaas laydinkaga celiyey in badanoo ayaga ka mid aha Ilaah xaggiisa ka qoran inay soo islaamaan oo ay diinta soo galaan. Sidaasaana dhacday, sidaa ayada yaa dhacday wey. Low tasayaluu, hadday kala soocmi lahaayeen oo muslim iyo gaalo u kala soocmi lahaayeen, ha laysku qaado lama odhanin, ee hadday kala soocmi lahaayeen oo hubanti ay tahay qof muslima inuusan meeshaa ku dhimanaynin, la cadabna aladiina kafaruu, kuwii gaaloobay waa la cadaabi lahaa. Cadaabkuna waa in dilkooda la fasaxo ee minhum xaal ree Maka ay ka mid yihiin, bian na'dana lakum fii fatxihaa, cadaaban baa la cadaabi lahaa aliiman, bimacnaa mu'liman wey. Id waqti xus Nabi Maxamedow, amase la cadabnaa waan cadaabi lahayn, id waqti baanu cadaabi lahayn, jacala aladiina kafaruu, kuwii gaaloobay ay geliyeen oo yeeleen, fii quluubihim, qalbiyadooda ay geliyeen, alxamiyata altakabura waalanafata, santaagga isla weyni ay geliyeen, oo ay yidhaahdeen wallaahi baan carabi ku sheekaysanaynin, Maxamed iyo raggiisii baa cumraystay oo xoog ku cumraystay, aysan carabi ku sheekaysanaynin oo aadan magaalada iyada xoog ku soo gelaynin, kuuna oggolaan mayna ee noqo ay yidhaahdeen. Isla weynidu taawey xamiyata aljaahiliyati, gaalnimadii hore. Jaahiliyadu waa maa kaana qabla alislaam, islaamka wixii ka horreeye wey, casrigii jahliga loo nisbeeyey, isla weynidii jirtay oo qabyaaladiiyo qurunka ku binaysnayd marka qalbigooda ay geliyeen. Wahiya xamiyada la sheegayaana sadduhum, hor istaagiddooda, annebiya hor istaageen, wa asxaabahu hor istaageen cala almasjidi alxaraami wey. Oo fa anzala allaahu, markaas alla uu soo dejiyey, sakiinatahu, deganaan iyo xasilooni, calaa rasuulihi ku soo dejiyey, oo wa cala almu'miniin, oo fasaalaxuuhum, nebiga iyo mu'miniintu gaaladii heshiis ay kula galeen, calaa an yacuuduu, sanadka inay noqdaan, min qaabilina ay soo noqdaan. Walam yalxaqhum, uusan haleelin nebiga iyo saxaabadii, min alxamiyati, isla weynida xaggeedana, maa laxiqa alkufaara, wixii gaale helay, xataa yuqaatiluuhum, ilaa ay la dagaalamaan ma dhicin. Wa alzamahum, mu'miniintii alla wuxuu waafajiyey, ay ikhtaara lahum, alla wuxuu u doortay, kalimata taqwaa, alkalimata alatii yutaqaa biha can ishirki, kelmaddii shirkiga laysaga ilaalinayey, wa hiya laa ilaaha ila allahu muxamadun rasuulu llah. Wa udiifad, waa loo idaafeeyey, ila taqwaa baa loo idaafeeyey, liannahaa kelmadani sababuhaa sababu taqwa weeyaanoo qofaan laa ilaaha ila allahu muxamadun rasuulullaahi dhihini taqwa kama ansaxaysi. Wa kaanuu mu'miniintu way ahaayeen axaqa biha, kelmaddaasi kuwa ka mudan, min alkufaari ka mudan, wa ahlahaa. Waa cadfu tafsiir weeye oo axaqa bihaa macnaheedu ehelkeedii bay ahaadeen weeyaan. Wa kaana allaahu, Ilaahay waa ahaaday, bikulli shayin, wax walba, caliiman buu ahaaday. Laqad sadaqa allaahu, Ilaahay waa u rumeeyey, rasuulahu waa u rumeeyey.
Alru'yaa fi ru'yaa, riyadii uu riyooday, bilxaqi buu ugu rumeeyey. Riyadaasi waxay ahayd ra'aa rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, nebigii Allah wuxuu ku arkay fi nnowmi, hurdada, caama alxudaybiyati wuxuu ku arkay qabla khuruujihi, intaanu bixin, annahu nebigu yadkhulu Makata, inuu gelayo, huwa asaga iyo wa asxaabu, aaminiina xaal ay yihiin, wayaxliquuna ay xiiranayaan, wayuqasiruuna ay gaabsanayaan madax. Fa akhbara bidaalika asxaabahu buu u sheegay, fafarixuu, saxaabadii way farxeen. Falamaa kharajuu macahu, marka saxaabadii nebiga maciisa ay la baxeen, wasadahum alkufaaru bilxudaybiyati ay hor istaageen gaaladiin, wa rajacuu ay soo noqdeen, shaqa calayhim daalika, arrinkaas saxaabadii waa dhibay. Wa raaba bacdu almunaafiqiin, munaafiqiinta qaarkood baa runta nebiga shaki ka muujiyey. Nasalad, markaasay aayaddani soo degtay weeyey. Wa qowluhu bilxaqi wuu yidhina mutacalliqun waxay ku xidhan tahay bisidqin bay ku xidhan tahay, yacnii sadaqay ku xidhan tahay wey. Sadaqa allaahu bilxaqi buu uga dhabeeyey, aw amase xaalun weeye bilxaqidaasi min aru'yaa, xaal ay ru'yadaasi run iyo xaq ay ku dheehan tahay weeye. Wamaa bacdahaa tafsiiruhaa, ereygan ka dambeeyaana waa riyada tafsiirkeediio waa tan. Wallaahi baan ku dhaartay baa nebigu saxaabada ku yidhi, latadkhulunna waad gelaysaan ood gelaysaan almasjida baad gelaysaan alxaraama in shaa allahu ye. Nebigaa sidaa ku yidhi saxaabada, aaminiina xaal aad tihiin baad gelaysaan, kuwa aaminoo aan baqaynin adinkoo ah, muxalliqiina xaal aad tihiin baad gelaysaan ru'uusakum madaxyadiinna kuwa xidhay, wa muqasiriina kuwa gaabiyey xaal aad tihiin baad gelaysaan. Sidaasaa nebigu calayhi salaatu wasalaam ayuu saxaabada u sheegay, ilaahayna sidii buu ka dhabeeyey. Ay jacalahu saadiqan fii ru'yaahu weeye macnuhu, riyadiisii mid ku run sheegay baa ilaahay ka dhigay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Facalima laa takhaafuuna xaal aydan baqaynin abaddan weligood. Facalima ilaahay waa ogaaday fii sulxi, heshiiskii nebigu uu la galay gaalada wuxuu ka ogaaday maa lam taclamuu, wax aydan ka ogayn adinka yuu alla ka ogaaday subxaanahu wa tacaala. Wax aydan ogayn baa ilaahay ogaaday min asalaaxi ah, salaax iyo khayr ku jira. Fajacala alla waa yeelay min duuni daalika, gelitaankii maka aad geli lahaydeen maalinkaas sokadeeda, alla wuxuu yeelay fatxan buu yeelay, fatxigaasoo qariiban dhow. Huwa fatxigaa la sheegayaana fatxu Khaybara wey. Wataxaqaqat waa ay rumowday arru'yaa riyadii filcaami alqaabili, sanadkii ku xigay sanadkaa oo ka dambeeyey ayay rumowday wey. Markaa nebigu calayhi salaatu wasalaam intaanu Madiinaba ka bixin ka hor buu saxaabada u sheegay, uu yidhi: waxaan ku riyooday annagoo Maka galnay baan ku riyooday oo aan cumraysannay annagoo aamin ah, oo ragga qaar ay madaxa xiirteen, qaarna madaxooda ay gaabsadeen. Meeshii markii laga soo noqday iyadoon wax cumro ahi dhicinin, markii meeshii laga soo noqday munaafiqiintii war bay la istaageen iyo or. Waxay yidhahdeen: wax badan baan idiin sheegnay, ninkaani waxa uu sheegaya waxba kama jiraan. Waa isaga yidhi makaan gelaynaayo, miyaan galnay? Waa isaga yidhi waa soo cumraysanaysaana, miyaan soo cumraysannay? Waxaasay meelaha la is istaageen. Ilaahay baa yidhi riyadaasi riyo xaqahay ahayd, sidii nebigu ugu riyooday bayna u dhacaysaa. Nebiguna ma dhihin calayhi salaatu wasalaam socodkaygaan hadda ah baad maka gelaysaan, nebigu ma dhihin calayhi salaatu wasalaam socodkaygaan hadda aad socotaan baad maka gelaysaan, nebigu ma dhihin calayhi salaatu wasalaam. Laakiin inay gelahayaan baa loo sheegay rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Inay maka gelayaan baa loo sheegay saxaabada, oo makaad gelaysaan baa la yidhi, laakiin haddeeraad gelaysaan ma uusan dhihin nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waana ay galeenoo sidaa uu sheegay bay noqotay. Sanadkii sanadkaa ku xigay ayay cumraysteen ayagoo Aamina, oo madaxyada xidheen qaar, oo madaxyada gaabsadeen, oo ayagoo nabad qaba ay meeshii ka soo noqdeen, oo wax dagaala wax dhibaata midna aan kala kulminin. Gelitaankaas sanadka dambe ay geli doonaan hortiisna Ilaahay subxaana wa tacaala fatxigaa Khaybara buu Alla siiyey subxaana wa tacaala. Fatxiga Khaybara wax ka sii weyn baana Ilaahay uu siiyo.
Heshiiskan sulxulxudaybiyati asagaa fatxi weyn ahaa oo Maka in gacanta lagu dhigo oo gaalada lagala wareego, heshiiskaasi asaga ayaa sabab u ahaa. Inta heshiiskaasi uu jiray dad badan ayaa soo islaamay oo diintii soo galay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala diintii ku qaweeyey, arrintaas oo sahashay in Maka lagala wareego si sahlan. Huwa Ilaahay alladii kii weeyaan arsala soo diray rasuulahu soo diray Muxamedan sala allahu calayhi wasalam bilhudaa hanuun la soo diray, wa diinilxaqi la soo diray, diintii xaqa ahayd la soo diray, liyudhirahu si Ilaahay diinkan xaqa ah uga saramariyo cala diini diimaha oo dhan kullihiisay u dhan yihiin. Wa kafaa billaah, Ilaah baa ku filan shahiidan markhaati ahaan inaad rasuulkiisii tahay, Ilaahay baa markhaati ku filan wey. Id waqti xus Nabi Maxamedow jacala ay geliyeen oo yeeleen aladiina kafaruu fii quluubihim ay yeeleen alxamiyata isla weyne ay geliyeen, xamiyata aljaahiliyati isla weynidii diin la'aaneed ay qalbigooda geliyeen oo ay yidhaahdeen see ku cumraysanaysaa annagoo heshiis ahayn, wallaahi baydan gelayn Maka ay dhaheen. Fa anzala allaahu Ilaahay waa soo dejiyey sakiinatahu xasillooni iyo deganaan ba Alla ku soo dejiyey, oo ficilkaa xun oo gaaladu ay sameeyeen mu'miniintii kama jawaabinin ee nebiga calayhi salaatu wasalaam amarkiisii bay qaateen, halkii bayna ka noqdeen, qalbigoodana Ilaahay baa arrinkaa ku dejiyey. Calaa rasuulihi wa cala almu'miniin wa alzamahum, alla wuxuu mu'miniintii waafajiyey kelimata taqwaa buu waafajiyey, kelmaddii shirkiga laysaga ilaalinayay iyo gaalnimada baa Ilaahay uu waafajiyey. Wa kaanuu mu'miniintu waxay ahaayeen axaqa biha kelmadda kuwa ugu mudan dadka, wa ahlahaa dadkeediina way ahaayeen. Wa kaana allaahu alla waa ahaaday bikulli shayin caliiman buu ahaaday. Laqad sadaqa allaahu, Ilaah waa u rumeeyey rasuulahu rasuulkii Alle alru'yaa buu u rumeeyey. Alru'yaadani mansuubun binasci alkhaafidi weeye, ay jacalahu alla rasuulka waa ka dhigay saadiqan buu ka dhigay run mid sheegahaye fii ru'yaahu riyadiisii uu riyooday mid run ku sheegahaye baa Ilaahay ka dhigay bilxaqi xaal riyadaasi xaq ay ku dheehan tahay. Wallaahi baan ku dhaartay latadkhulunna waad gelaysaan ood gelaysaan, sidii nebiguba sheegay calayhi salaatu wasalaam, almasjid alxaraam ayaad gelaysaan in shaa allahu ye waa barakaysi, aaminiina xaal aad tihiin kuwa aamin ah, muxalliqiina adinkoo ah kuwa xiirtay ru'uusakum madaxyadiin, wa muqasiriina adinkoo ah kuwa gaabsaday madaxyadiinna yaad gelaysaan, laa takhaafuuna xaal aydan baqaynin. Facalima Ilaahay waa ogaaday fii sulxi heshiiskii oo nebigu calayhi salaatu wasalaam uu la galay gaaladii, alla heshiiskaa dhexdiisa wuxuu ka ogaaday amase almustadcafiina Ilaahay wuxuu ka ogaaday maa lam taclamu waxaydan ogeyn. Fajacala alla waa u yeelay min duuni daalika gelitaankii maka aad geli lahaydeen sokadii, alla wuxuu yeelay fatxan qariiban oo markaad halkaa ka noqoteen baa Ilaahay Khaybara gacanta idin geliyey. Huwa Allah aladii kii weeyaan arsala soo diray rasuulahu Muxammadan sala allahu calayhi wasalam bilhudaa la soo diray, hanuun la soo diray, wa diini alxaqi la soo diray, diintii xaqa ahayd la soo diray, liyudhirahu si Ilaahay diinkan xaqa ah uga saramariyo cala addiini ay calaa jamiici aladyaani wey kullihii say u dhan yihiinoo addiini asha ku jirtaa waa jinsiye wey. Wa kafaa billaah, Ilaah baa ku filan shahiidan markhaati ahaan annaka mursalun inaad tahay bimaa dukira waxa lala soo diray, kamaa qaala allahu tacaala. Muxammadun sala allahu calayhi wasalam rasuulullah, Muxamedi waa rasuulkii Ilaahay. Waaladiina kuwa macahu nebiga la jiraana ashiddaa'u bay ahaadeen kuwa ku dardaran oo ku adag calalkufaari gaalada ku adag. Laa yarxamuunahum marka jihaad laysaga hor yimaado gaalo uma naxariisanayaan. Ruxamaa'u baynahum bay ahaadeen, dhexdooda kuwa isku naxariisanaya yay ahaadeen, waa khabar labaade. Taraahum kuwa aad arkayso yay ahaadeen Waa khabar saddexaade. Rukacan xaal ay yihiin, sujadan xaal ay yihiin, kuwa rukuucsan oo sujuudsan ayagoo ah baad arkaysaa. Sujuuddooda iyo rukuucdooda maxay ku doonayaan oo ku rabaan? Yabtaquuna waxay ku dalbayaan cibaadada fadlan hawaaban bay dalbayaanoo minallaahi ka ahaatay, wa ridwaanan ridan kasiir, raalli ahaansho fara badan bay dalbayaan oo minallaahi ka ahaatay. Siimaahum calaamadooda fii wujuuhihim bay ahaatay, calaamadoodu wejiyadooda dhexdeeda iyay ahaatay. Min athari sujuudi xaal calaamadaasi ay ka timid kana soo jeedo sujuudda raadkeedii ay ka soo jeedo. Daalika wasfigaa iyo tilmaantaasi mathaluhum waa sifadooda fi tawraati xaal ay ahaatay. Wa mathaluhum sifadooda oo fil injiili ahaatayna ka zarcinba weeyaan, badarkii geedkiisii, badarka geedkiisoo akhraja soo bixiyey shad'ahu fiiddiisii soo bixiyey, oo fa aasara fiiddii uu xoojiyey hu zarcigii uu xoojiyey, oo fastaqlada sarcigii uu adkaaday, oo fastawaa uu isku taagay zarcigii calaa suuqihi jiridihiisa. Yucjibu xaal sarcigaasi uu farax gelinayo azuraaca beeralayda uu farax gelinayo, kuwii beeralayda ahaa ayuu farax gelinayaa. Kaharahum ilaahay mu'miniintii waa badiyey, wa qawaahum ilaahay mu'miniintii waa xoojiyey, liyaqiida bihim si ilaahay ayaga ugu carageliyo alkufaara gaalada. Wacadda allaahu alla waa u ballanqaaday aladiina aamanuu wacamiluu saalixaati minhum oo ayaga laftigoodaba ah wuxuu u ballanqaaday makfiratan buu u ballanqaaday, wa ajran buu u ballanqaaday cadiiman oo weyn. Markaa nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisa sifada ay lahaayeen baa halka lagu tilmaamay. Muxamed waa rasuulkii ilaahay wey, Muxammadun rasuulullah, halkaasi mubtadiya khabarkiisa wey. Waaladiina macahu ay asxaabuhu baa laga wadaayo oo min almu'miniina ah, mubtada'un weeye aladiina daasi, khabaruhuna ashidaa'u ay tahay. Waa ka ashidaa'u bimacnaa khilaadun, waa kuwo ku ad adag cala alkufaari gaalada ku ad adag. Laa yarxamuunahum ma u naxariisanayaan marka jihaad laysaga hor yimaado gaalada uma naxariisanayaan. Gaal hadday arkaan, gaalkaasina gaal muxaaribahoo la dagaalamayo oo xarbiya uu yahay, jihaadna isaga hor yimaadaan, wax naxariista uma muujinayaan, ee sida libaax ugaartiisii arkay oo kale ayay horay ugu boodayaan. Ruxamaa'u baynahum dhexdoodana waa kuwa isku naxariisanaya. Marka muslimiinta dhexdooda ay tahayna naxariis iyo dabacsanaan baa dhexdooda taalla. Mutacaadifuuna bay ahaadeen kuwa isku turaya, mutawaaduuna oo isjecel, kal waalidi sidii waalidkiiyo macal waladi ahaaday. Marka gaal markii la arko waa lagu qallafsan yahay, waa lagu qallafsan yahay macnaheedu ma gaal indhaha haddaad saartid bacay oo tuuriye oo aflagaadee oo candhuuf ku tub, saas macnuhu ma aha. Gaalada ducaad baan u nahay oo diinta ayaan ugu yeeraynaaye, udcu ilaa sabiili rabbika bilxikmati waalmawcidati alxasanati weeye. Markaa meeshu hadday majaalkii dacwada tahay oo dagaal aysan ahayn, qallafsanaan loo muujin mahayo, hadal xunna lagu odhan mahayo, ee waa la soo dumayaa, waa la soo dhowaynayaa marka majaalu dacwati ay joogto iyo mucaamalada caadiga ah. Laakiin marka jihaad laysaga hor yimaado, markaas weeyaan marka unuunka laga jarayaa oo aan loo turaynin, waa markaa ayadaa wey. Gaalada iyay la dagaalamaan oo laayaan, muslimka lama dagaalamaane waa u naxariistaan. Saxaabadii nebiga calayhi salaatu wasalaam sifadoodii saasay ahayd. Maanta xilliga aan joognana muslimiintu sidaas cagsigeeda weeyaan. Gaalada waa loo dabacsan yahay oo waa laysku daciifiyaa, oo marka gaal la arko wuxuu noqonayaa qofkii muslimka ahaa mid hush isku yidhi buu noqonayaa.
Marka ruux walaalkiisa oo muslima wax kala galaanna giir buu iska kicinayaayo wax ka xoog badan lama arko. Arrintaasi marka inaysan mu'miniintii dhabta ahaydoo la rabay aysan ahayn baa halkaa ka muuqato, kuwa sifadoodu ay sidaa yihiin. Mu'minka dhabta ahi waxa weeyaan ruuxa marka gaalka jihaadkaga hor yimaadana ku ad adag oo si fiican ula dagaalamaya oo iska dhicinaya oo ka adkaanaya oo ka guulaysanaya ilaa uu diintii gaalkaasi uu qaato ama uu jisyo bixiyo, sidaa yeelaya. Marka muslimiinta dhexdoodana ay tahayna, innama almu'minuuna ikhwatun, waa walaalo wey, waa isku naxariisanayaan, waa isjecel yihiin, waa isku samrayaan, waa isku dulqaadanayaan. Raganimadaada iyo cadaawaddaadii ad adkaantaada dadka muslimiinta ahi kaagama baahna ee gaaladaa kaaga baahan. Markii gaaladii lagala soo jeestay cadaawaddii, maanta muslimkiibaa cadaawaddii dhex taallaa. Arrintaasina arrin aad iyo aad looga xumaado weeyaan. Markaa waladiina aamanuu waladiina macahu, kuwa nebiga la jiraayo mu'miniinta ahi, ashiddaa'u bay ahaadeen kuwa ku ad adag cala alkufaari gaalada, laa yarxamuunahum, uma naxariisanayaan. Ruxamaa'u bay ahaadeen kuwa isku naxariisanaya baynahum dhexdooda. Ka ruxamaa'u baynahum khabar labaad wey, waa kaa ku yidhi sheikhu khabarun taanin weeye. Taraahum taasi ayaduna waa khabar saddexaad weeye oo waaladiina macahu ashidaa'u bay ahaadeen, ruxamaa'u baynahum bay ahaadeen, taraahum bay ahaadeen kuwaad arkaysa yay ahaadeen rukacan sujadan. Bal sifadooda eeg, marka mucaamalada gaalada ay joogtana jihaad baa ka dhaxeeya, marka mucaamaladu muslimiintu ay joogtana naxariis iyo dabacsanaan weeye, marka Ilaahay ay tahayna hameenkii oo dhan waa taagan yihiin. Waa kuwa muslimiintii guulaystay ee mutaystay nasriga Ilaahay, kuwa mutaystay kuwaasay ahaayeen. Marka ducadan faraha badan ee maanta muslimiintu ay ducaysanayaan ay leeyihin allow gaalada halaag oo muslimiinta u hiilli, ducadaasi waa la aqbali lahaa haddii ay yihiin dadkii muslimka ahaa oo guusha mudnaa haddii ay yihiin. Ducadana ficil lagu daro, ficil lagu daro oo lala jihaado cadowga Ilaahay ee gaaleed lala jihaado. Wa ilaa duca mujarad ah, muslimkiina xeradii ay ka baxeen, cadaawadooduna dhexdooda ay daran tahay, yacni allow sahal weeye arrintaasi, naxariis Ilaahay baanu sugaynaa. Yabtaquuna rukacan sujadan weeye hameenkiina. Waxaad arkaysaa ayagoo rukuucsan. Rukacan waa jamcu raakicin, sujadan waa jamcu saajidin wey. Xaalaani waa laba xaal, xaal ay rukuucsan yihiin oo sujuudsan yihiin baad leedahay. Sujuud iyo rukuucda maxay ku doonayaan? Waa jumlatun musta'nafa weey oo su'aashaas muqadarkaa looga jawaabay. Yadlubuuna, yabtaquuna waxay doonayaan sujuud iyo rukuucda ku rabaan fadlan min Allah, fadlan ay hawaaban bay doonayaan, wa ridwaanan bay doonayaan. Ridwaanku waa kahiiru ridaa, raalli ahaansho fara badan weeye oo ziyaadatulmabnaa liziyaadati almacnaa weeye, oo ridaa iyo ridwaan waa kala xeel dheer yihiin oo ridwaankaasii xeel dheer. Marka hawaab Ilaahay oo janno ah bay doonayaan, raalli ahaanshaha Ilaahay oo janno ka qaalisanna waa doonayaan. Kuwaasi calaamadoodu waa maxay? Siimaahum calaamadoodu waa mubtada buu ku yidhi. Fii wujuuhihim bay ahaatay, khabaruhu weeyaan buu ku yidhi. Wa huwana nuurun iyo wa bayaadun weeye oo yucrafuuna bihi lagu yaqaano fi laakhirati lagu yaqaano annahum sajaduu fi dunyaa. Saas wey. Min athari sujuudi xaal nuurkaasi ka ahaaday min athari sujuudi, sujuudda raadkeedii nuur ka dhashay. Waxaa lagu yaqaanaa wejiga meesha ay dhigaan baa qiyaamaha ifaysa. Meesha adduunyada wejiga dhulka ay dhigayeen oo alle u sujuudayeen ayaa qiyaamaha nuuraysoo ifaysa. Macnaheedu ma ahan dadka mu'minka waxaa lagu yaqaanaa adduunyada in maxallu sujuudku madow yahay ama harag ka saaran yahay weyn, saas macnaheedu ma aha. Wa ilaa sidaas waxaa yeeli karaa munaafiq aan diin lahayn baa wejiga ciidda ku xoqxoqan kara. Marka Ma ahan wejiga meesha ay dhigaan baa adduunyada madow, ma ahan saas ma ahan eh. Aakhire markii la tago ayay meeshii wejiga dhulka ay dhigi jireen baa ifaysa oo nuuraysa. Nuurkaasina wuxuu ka soo jeedaa sujuudda raadkeediibuu ka soo jeedaa wey. Wa ilaa adduunka cid walba madaxa wejiga madoobaysan karta wey. Min athari sujuudi xaaluu ka ahaaday. Daalika wasfigaa iyo tilmaantaas mathaluhum buu ahaaday. Khabar waa looga dhigi karaa, daalika bedel waa looga dhigi karaa, mathalkoo waa la odhan karaa. Daalika kaas mathaluhum sifadoodu fi tawraati buu ahaaday. Waa hadda sida shiikhu uu maray, waa saas weey. Oo daalika mubtada buu ka dhigay awal, mathaluhu mubtada haani buu ka dhigay, fi tawraati mubtada haani khabarkiisii buu ka dhigay. Yajuusu haada. Waxaa kaloo bannaan daalika mubtada inaad ka dhigto, mathaluhum khabarkeeda uu yahay, fi tawraatina aad xaalayso, taana way kuu bannaan tahay weeyaan. Wa mathaluhum sifadoodu fil injiili xaal ay tahayna ka zarcin bay ahaatay. Khabarku halkaasu dhacaya. Sifadooda oo injiil ku taallayna ka zarcin bay ahaatay. Zarcigu waa geedaha badarka wey, sida maalanba gellaydii oo kale geedkiisii wey. Gellayda geedkeedu markuu soo baxayo laba baal oo yar yar aha soo baxoo fiid ah, dabeedna fiiddaas waxaa ka soo baxa hareeraheeda caleemo iyo hareeraha ka soo baxa. Caleentaasaa isku duuduubta oo geedkii adkaysa, kor bay u baxdaa, sidaasay ku socotaa marka ayada. Marka wuxuu yidhi ka zarcin weeye oo akhraja soo saaray shat'ahu fiidiisii, awalu maa yakhruju minh, waa waxa u horreeya oo geedka ka soo baxaya. Fa aasarahu, fiiddii soo baxday iyo caleemihii soo baxay waxay xoojiyeen geedkiibay xoojiyeen. Aasara damiirka mustatirkaa ee ku qarsoon wuxuu u noqonayaa shadciguu u noqonaya, damiirka baariskaahoo hu'da ahna zarciguu u noqonaya. Macnaheedu waxa weeyaan qawaa ashatu asla zarci wey, qawa ashatu asla zarci biltifaafihi calayhi, isku duuduubaa. Fa aasarahu, shadcigii oo fiidiiyo caleentii soo baxaysay ah baa waxay xoojisay sarcigiibay xoojisay. Fastaqlada, sarcigiibaa adkaaday. Fastawaa, sarcigiibaa isku taagay calaa suuqihi, jiridihiisii, usuulihi jamcu saaqwi. Yucjibu xaal uu farax gelinayo sarcigaasi azuraaca beeralaydii, waa lixusnihi wey. Muhila waa lagu sifeeyey asaxaabatu ridwaanullaahi calayhim bidalik, liannahum bada-uu way bilowdeen fii qilatin bay ku bilowdeen, sida geed yar oo kale, wa dacfin taagdarro, fakahuruu way bateen, waqawow waa xoogaysteen calaa axsani wujuuh wey. Nebiga keligiis baa la soo saaray, nin baa raacay, nin labaad baa raacay, saasay u bateen u bateen, geedkaa korayay ahaadeen ilaa maalinkii dambe Ilaahay subxaanahu wa tacaala hijro u fasaxay oo Madiinaha ay tageen, oo halkaasi dowlo islaamiyo qawiya ay ka sameeyeen, oo gaaladii dagaalku u horreeyey oo la galeen Beder ay jebiyeen, oo macnawiyaadkoodii Alla uu dhisay, gaaladiina ay hush isku yidhaahdeen. Halkaa quwaddii ka bilaabatay waa tii diinta mashaariq alardi wa maqaaribiha la gaarsiiyey, oo raayada islaamku uuna calanku ka dhici jirin ilaa Siin ilaa iyo Andalus baa islaamkii la gaarsiiyey. Waxaa maanta naloo dhigaayo naloo akhriyaa Ingiriis baa caalamka qabsaday oo calankiisu kama dhaco, caalamka kama dhici jirin, waxaasana loo akhriyaa. Laakiin inta Ingiriisku qabsaday iyo inta Maraykanu qabsaday iyo in alle intii la qabsaday oo dhan oo la sheeg sheegayba, waxaa ka weynayd mamlikadii iyo khilaafadii islaamku iyo dowladdii islaamku meeshay gaadhay baa ka weynayd. Marka muslimku uu ahaa kuwa xaqa u diintooda haysta oo ku adag, markay diintoodii ka taraajuceenna nasrigii Ilaahay baa ka taraajucay ilaa maanta ay sagxadda ka tageen. Hadday doonayaan inay cise helaanna waa inay diintoodii dib ugu noqdaan weeyaan. Liyaqiida waxay ku tacalluqdaa kaharahum oo loo soo qadaraya maalanba Alla waa badiyey, wa qawaahum mu'miniintii waa xoojiyey, liyaqiida bihim alkufaar, si Ilaahay gaalada ugu carageliyo mu'miniinta quwaddooda iyo xooggooda. Oo marka gaaladu ay arkaan muslimiin quwaystay, markay arkaan Waa xanaaqayaanoo ciil bay u baktinayaan oo u dhimanayaan. Muslim daciifay markay arkaanna farxad iyo guushooda weeyaan, sida maanta oo kaleeto. Wacada allaahu, Ilaahay waa u ballanqaaday, aladiina aamanuu wacamiluu saalixaati minhum, xaal saxaabada laftigoodaba ay tahay. Mintu waa bayaaniye weeyaane, tabciidiye ma ahan. Waa midda ku jirta oo kale fajtanibu rijsa min alawthaan. Markaa saxaabada qaarkeed ma ahee, waa kullu saxaabati, mintuna waa bayaaniye wey. Ilaahay saxaabadaas iyo intii ku raacday iimaan iyo diinba wuxuu u diyaargeliyo oo gadaashooda imaan doonto maqfiratan, dembi dhaaf, iyo wa ajran cadiiman oo weyn. Wallahu aclam. Sala allahu calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalama tasliima.